Cassius Marcellus Clay oo loo yaqaano Maxamed Cali Clay waxa uu ahaa feeryahaankii ugu horreeyay ee ku guulaystay horyaalka miisaanka culus ee adduunka saddex jeer. Waxa uuna si guul ah u difaacay horyaalkan in ka badan 19 jeer. Taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii Abriil sanadkii 1967-dii, Maxamed Cali Clay waxa uu diiday inuu la galo ciidanka Maraykanka dagaalkii Vietnam. Dad badan oo Maraykan ayaa si adag u cambaareeyey mowqifkii Maxamed Cali Clay. Mowqifkan ayaa noqday mid abuuray muran badan. Sababta ka dambaysana waxay ahayd wuxuu ku soo beegmay ama uu ku soo aaday xilli inta badan dadka Maraykanka ee weli taageersanayeen dagaalkii Koonfur Bari ee Aasiya.
Knockdown.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynugu hadli doono taariikh nololeedkii feeryahankii lagu magacaabi jiray Cassius Marcellus Clay oo loo yaqaano Maxamed Cali Clay. Waa walaalkiini iyo saaxiibkiini Maxamed Cabdiraxmaan oo aynu kusoo gudbino qisooyin, sheekooyin, dhacdooyin iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir oo rukumo kanaalka si aad ugu mid noqoto asxaabteenna. Sidoo kale haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Mar kale kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maxamed Cali oo magaciisa asalka ah uu yahay Cassius Marcellus Clay wuxuu dhashay 17-dii bishii Janaayo sanadkii 1942-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Louisville, gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa feeryahan xirfadle Maraykan ah iyo shakhsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Cali wuxuu ahaa feeryahaankii ugu horreeyay ee ku guulaystay horyaalka miisaanka culus ee adduunka saddex jeer oo kala duwan. Waxa uuna si guul leh u difaacay horyaalkani 19 jeer. Maxamed Cali wuxuu ku koray Koonfurta Ameerika waqti uu dadweynaha kala soocan yahay. Aabbihii Cassius Marcellus Clay waxa uu shaqaynayay xaas iyo laba wiil, isagoo shaqadiisa ay ahayd inuu ranjiyeeyo boorarka. Hooyadiisa Odessa Grady Clay ayadana waxay ahayd mid ka shaqaysa guriga. Cali Clay markuu ahaa 12 sano jir wuxuu u bilaabay feerka kadib markii uu ka soo gudbay darajooyinkii hiwaayada. Wuxuu ku guulaystay bilad dahab ah qaybta 175 pound ee ciyaaraha Olimbikada sanadkii 1960-kii ee ka dhacay Rome. Wuxuuna bilaabay shaqo xirfadeed iyadoo ay hogaaminayaan kooxda Sponsoring Group ee Louisville oo ahaa urur ka kooban 11 nin oo caddaan ah misena ahaa dad taajiriin ah. 25-tii Febraayo sanadkii 1964-tii Maxamed Cali Clay waxa uu la tartamay Sonny Liston horyaalka miisaanka culus ee adduunka. Sonny Liston waxaa loo tixgelin jiray inuu ahaa kii looga cabsida badnaa, feeryahaankii ugu awoodda badnaa ee waagiisa, halka Maxamed Cali Clay inuu ahaa mid la yaso loona arki jiray inuu yahay mid aan awoodin feerka. Laakiin mid ka mid ah lama filaankii ugu yaabka badnaa ee taariikhda isboortiga, Sonny Liston wuxuu fadhiistay geeskiisa lix wareeg kadib. Maxamed Cali Clay wuxuu noqday horyaalka cusub. 2 maalmood kadibna wuxuu mar kale uu ka nixiyey aas-aaskii feerka, isagoo ku dhawaaqay inuu aqbalay ururkii Nation of Islam. 6-dii bishii Maars sanadkii 1964-tii waxa uu qaatay magaca Maxamed Cali, kaasoo u bixiyey la taliyihiisii ruuxiga ahaa ee Nation of Islam ee Elijah Muxamed. Saddexdii sano ee xigtay Cali wuxuu hoggaanku u hayay feerka si aad u wanaagsan oo aad u qurux badan, sida dagaalyahan kasta oo weligiisa soo maray. 25-tii bishii Maarch sanadkii 1964-tii ciyaar labaad uu kaga hortegay Sonny Liston, Maxamed Cali Clay wuxuu hantiyey oo uu xaqiijiyey guushii dagaalkaasi wareeggii koowaadba. Sidoo kale waxa uu ka guulaystay feeryahanada kale ah Floyd Patterson, George Chuvalo, Henry Cooper, Brian London iyo Carl Mildenberger. 14-tii bishii Nofembar sanadkii 1966-dii Cali Clay wuxuu la dagaalamay Cleveland Williams. Saddexdii wareeg Cali waxa uu riday in ka badan 100 feer, waxaana lagu dhuftay wadaraan saddex jeer. Maxamed Cali ayaana wareeggii saddexaad ku guulaystay ciyaartaasi. 28-dii bishii Abriil sanadkii 1967-dii Maxamed Cali isagoo tixraacaya caqiidadiisa diimeed waxa uu diiday inuu la galo ciidanka Maraykanka dagaalkii Vietnam. Dad badan oo Maraykan ayaa si adag u cambaareeyey mowqifkii Cali, inkastoo mid ka mid ah difaacayaashii ugu horreeyay Cali uu ahaa baahiyihii ciyaaraha ee Howard Cosell, kaasoo tibin jiray oo ammaanay feeryahanka tan iyo bilowgii xirfadiisa. Mowqifkii Cali waxa uu ahaa mid muran badan dhaliyey, sababtoo ah waxaa ku soo beegantay xilli inta badan dadkii Maraykanka ay weli taageersanaayeen dagaalkii Koonfur Bari ee Aasiya. Maxamed Cali waxaa laga xayuubiyey ama laga qaaday horyaalnimadiisa, waxaana laga reebay inuu dagaalamo oo ka soo muuqdo garoomada ay ka socdaan lagadamada.
Guddi kasta oo ka tirsan maamulada ciyaaraha ee dalka Maraykanka muddo 3 sano iyo bar ah. Intaa waxaa dheer, waxaa lagu soo oogay dembi. 20-kii bishii Juun sanadkii 1967-dii waxaa lagu xukumay inuu diiday gelitaanka ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka, waxaana lagu xukumay 5 sano xabsi ah. Inkastoo uu damaanad xor ku ahaa, 4 sano ayaa ka soo wareegatay ka hor intaan xukunkiisa si wada jir ah maxkamadda sare ee Maraykanka aysan u laalin ayna tirtirin. Bishii Oktoobar sanadkii 1970-kii Cali waxaa loo oggolaaday inuu ku soo laabto saaxadda feerka, laakiin xirfadiisii ayaa meesha ka baxday. Maxamed Cali waxaa ku adkaaday labadiisa dagaal ee ugu horreysay ee soo laabashadiisii, waxa uuna ka guulaystay Jerry Quarry iyo Oscar Bufena. Kadib 8-dii Maars sanadkii 1971-dii waxa uu la tartamay Joe Frazier oo qaaday horyaalnimada miisaanka culus intii uu Cali uu ku maqnaa garoonka iyo saaxadda feerka. Ciyaartii feerka ahayd ee u dhexaysay Maxamed Cali Kalaay iyo Joe Frazier waxa uu ahaa dagaal taariikhi ah, waxaana loo yaqaanay dagaalkii qarniga. Joe Frazier ayaa ku guulaystay go'aan loo dhan yahay kadib wareeggii 15aad. Kadib guuldaradii uu kala kulmay Frazier, Cali waxa uu ku guulaystay 10 dagaal oo xiriir ah. Sideed ka mid ah ciyaarahaasi waxa uu la kulmay koox heer caalami ah. 31-dii bishii Maarch sanadkii 1973-dii feeryahan yar oo la yaqaano oo lagu magacaabi jiray Ken Norton ayaa jibiyey daanka Cali wareeggii labaad isagoo dagaalamay ilaa 12 wareeg, laakiin Maxamed Cali ayaa ka badiyey Ken Norton ciyaar ku celis ahayd. Intaa kadib waxa uu mar labaad la dagaalamay Joe Frazier, waxa uuna ku guulaystay go'aan loo dhan yahay wareeggii 12aad. Marka loo eego dhinaca farsamada, feerkii labaad ee u dhexeeyey Maxamed Cali iyo Joe Frazier waxay u badan tahay inuu ahaa waxqabadkii ugu wacnaa ee Cali ee garoonka kadib markii uu ku soo noqday saaxadda feerka. 30-kii Oktoobar sanadkii 1974-tii Cali waxa uu la tartamay George Foreman oo ka sareeyay Joe Frazier sanadkii 1973-dii si uu u noqdo horyaalka miisaanka culus ee adduunka. Dagaalka waxaana Cali lagu naanaysan jiray Rumble in the Jungle ayaa ka dhacay meel aan macquul ahayn oo xilligaasi loo yaqaanay Zaire, haddana loo yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Maxamed Cali Kalaay dadkii reer Zaire waxay ku qaabileen sida haliyey guulaystay, waxa uuna ka qaatay qaybtiisa, waxuuna wareeggii sideedaad ku garaacay Foreman si uu u hanto ama uu helo horyaalka miisaanka culus. Dagaalkani ayaa Cali waxa uu adeegsanaya xeeladu isticmaali jiray feeryaankii hore ee RJ Moore. Istiraatiiji waxay ahayd halkii uu ku wareegi lahaa ringaha, Cali wuxuu doortay inuu dagaalamo waqti dheer oo dib ugu soo laabto xadhigga si uu ugu fogaado rarbaaxo badan oo ku dhacda. 30-kii bilood ee xigay ama 3-dii bilood ee xigay waxay ahaayeen markii ugu sarreysay caanimadiisa iyo horyaalnimada. Cali wuxuu sagaal jeer ku dagaalamay dagaalo u muuqday inuu ahaa feeryahan geesinimo leh, balse uu yahay feeryahan hoos u dhac ku yimid. Falkii ugu caansanaa ayaa dhacay 1-dii Oktoobar sanadkii 1975-tii markii Maxamed Cali Kalaay iyo Joe Frazier ay ku kulmeen goob 7 mayl ama 10.5 kilomitir ka baxsan magaalada Manila, caasimadda Filibiin, si ay u galaan dagaal mar saddexaad ah. Waxa ay dad badan u arkeen abaalmarinta ugu weyn ee abid, waxaana lagu dhawaaqay Cali guushiisii markii Frazier uu joojiyey dagaalka 14 wareeg oo naxariis dar ah kadib. Bandhigyadii ugu dambeeyey xirfadii garaanta ee Cali waxay ahaayeen kuwo murugo leh. Sanadkii 1978-dii waxaa magaciisii ku lumiyey feeryahan cusub oo haystay bilad dahab ah oo Olimbikada ahaa lagu magacaabi jiray Leon Spinks. 7 bilood kadib Cali wuxuu dib u hantay horyaalka isagoo 15 wareeg kaga adkaaday Spinks. Intaas kadib Cali wuxuu ku fadhiistay feerka, laakiin 2 sano kadib waxa uu sameeyey soo laabasho aan wanaagsanayn ayna ku farxin taageerayaashii Maxamed Cali. Waxa uuna la kulmay garaacid aad u xun oo uu kala kulmay Larry Holmes markii uu feerka uu ku istaagay 21 wareeg kadib. Tartankii ringaha ee ugu dambeeyey xirfadii Cali waxa uu ahaa khasaare kadib go'aan la isku raacay oo ku guulaystay Trevor Berbick sanadkii 1981-dii. Maxamed Cali Kalaay sanadihii dambe waxaa lagu astiyey hoos u dhac xagga jirka ah, dhaawac maskaxiisa soo gaaray oo ay sababeen ta madax ayaa keentay inuu xumaado dhawaaqa hadalkiisa, dhaqdhaqaaqiisa oo yaraada iyo calaamadaha kale ee xanuunka Parkinson syndrome. Aragtidii Maxamed Cali ee diinta sidoo kale waxa ay soo korortay waqti kadib bartamihii sanadkii 1970-meeyadii, wuxuuna bilaabay inuu si dhab ah u barto Qur'aanka oo uuna u jeesto Islaamka Sunniga ah. Sanadkii 1996-dii Maxamed Cali Kalaay waxaa loo doortay inuu shido ololka Olimbikada bilowgii ciyaaraha Olimbikada ee ka dhacay Atlanta, Georgia. Dareenka niyad wanaagga ah ee la socday muuqaalkiisa ayaa xaqiijiyey inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda lagu jecel yahay adduunka. Muddadii riwaayadda ahayd ee noloshiisa intii u dhexaysay sanadihii 1964-tii ilaa sanadkii 1974-tii waxaa soo bandhigay filimka Cali ee sanadkii 2001, kaasoo Will Smith uu ku jileeyey feeryahan. Sheekadiisa nololeed waxaa looga sheekeeyey filimka dukumentiga ahaa ee I Am Cali sanadkii 2014-tii, kaasoo ay ku jiraan cajalado codda ah oo uu sameeyey intii uu ku jiray xirfadiisa iyo wareysi uu la yeeshay saaxiibadiisa. Waxa kale uu ahaa mowduuc dukumentiyada What's My Name sanadkii 2019-kii iyo Muhammad Cali sanadkii 2019-kii. Maxamed Cali Kalaay waxa uu guursaday afar jeer, waxa uuna dhalay toddoba gabdhood iyo laba wiil. Ugu dambeyn, feeryahan Maxamed Cali Kalaay wuxa uu ku geeriyooday magaalada Scottsdale ee gobolka Arizona 3-dii bishii Juun sanadkii 2016-dii.
Waxaana halkaasi ku soo dhammaatay taariikhda feeryahaankii Maxamed Cali Kalaay oo magaciisa asalka uu ahaa Cassius Marcellus Clay, laakiin magacaas uu isku bedelay kadib markii uu qaatay ama uu ku biiray Nation of Islam. Muuqaalkeen maanta halkaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkani muuqaalka intaan kulmi doono, waa saaxiibkiin iyo walaalkiin Maxamed Raxmaan oo idinkaga tegaya sidaasu nabaadiino.